Magaalada tani Kismaayo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo kusimaha wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka dastuurka Jubbaland, xubno isugu jira senataro, siyaasiyiin ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa wafdiga loo gudbiyey, iyadoona uu wasiirka dastuurka Jubbaland hadallo soo dhoweyna ka jeediyey halkaas.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada madax bannaan oo arrimaha dastuurka iyo guddiyada baarlamaanada oo arrimaha dastuurka quseeya, hay-adaha dhammaantood, iyo wafdi ka socda dowlad goboleedyada, wasiirada dastuurada dowlad goboleedyada iyo guddiyada baarlamaanka oo ay quseyso arrimaha dastuurka. Maanta halkan magaalada Kismaayo, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kusoo dhaweyneynaa shirkaas oo laga dhici doono maalinta berita ah oo furmi doono, loogana hadli doono arrimaha dastuuriga, insha Allah.
Senator Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid oo ah guddoomiyaha arrimaha dastuurka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo sababta loo doortay in shirkan lagu qabto ay tahay amniga iyo xasiloonida ka jirta.
Waxaa sheega aan ku nimid, xubnihii iga horreeyaa waxaan u nimid waxay ahayd si ambaqaadka isfahamsiinta dib u egiddii dastuurka, muxuu ahaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebagabo marahaya, in hay-adaha ku shaqada lihi arrimahaas ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, in meeshaan laysku arko, hawshiina muddaday hartay oo gaaban sidii loo dargelin lahaa, in loo helo wakti si aan hawlihii lagu mashquulka ahaayoo badan aysan maaragtay aan lagu shaqayn karin. Inaan isnidhaahno marka meel aan isleenahay aan ku dooranay Jubbaland maanta inay tahay meelaha dowlad goboleedyada ugu nabdoon inay ka mid tahay, meelaha runtii xasiloon inay tahay, ayaan ku dooranay inaan halkan shaqadaa ku qabano oo qaranka ugu qabano haddii Ilaahay idmo.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka ahna kusimaha wasiirka dastuurka ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu ka furmi doono shirka wadatashiga dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah.
Ulajeedka wuxuu ahaa dastuurkii qabyada ahaa dib eegistii laga waday oo heer fiican marahayo, 10-ka cutub oo ugu horeysana ay soo dhammaatay, in halkan la iskugu yimaado dhammaan. Muddo 3 maalmood ah ayuuna noo socon doonaa shirarkaas iyo qorshahaas, iyadoo labada institutionada heerarka kala duwan oo dhan ay ku midaysan yihiin sidii loo gaari lahaa hadafka dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka, meel fiicanna lasoo gaarsiiyey. Waxaan isla go'aansanay kulankan awal wuu ka duwnaan jiray kulamadii hore iyo safaradii hore, waa mid hadda ka hor Garowe lagu tegoo kale ayuu la mid yahay. Marka muhiimad gooni uu leeyahay in la isla jaan qaado, in la gaarsiiyo bulshadii waxyaalaha oo dhanna waa looga doodi doonaa qorshe howleed.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna magaalada Kismaayo shirkaasi ka socon doonaa muddo 3 beri ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, warbaahinta Dalsan, magaala xebeedka Kismaayo.